Salaamullaahi saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadii dagaal ee ka socday gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa daqiiqado ka hor hareereeyey magaalada Ceel la Helay oo fariisin xooggan ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Shiikh oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda gaari doona degmada Baxdo, war farxad leh ayaa idinkaga haya halkaas, halka dibindaabiyadii iyo lugooyadii uu Galmudug ku hayay ama dagaalkan lugaha ku dheganaa Axmed Cabdikaare Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh fahmay. Muxuu tillaabo qaaday? Halkee ku socotaa arrintu? Maxaa qabsoomay? Halkan ayaa idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan u taagannahay waxa weeye xornimada dadkeenna. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, fadlan share gareey oo like gareey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale YouTube-ka inaad aadaan weeye, Xaqiiqa Production channelka subscribe saara. Annaga halganka waxaan ugu jirnaa, halganka mar waa inaad naf hurtaa, marna waa inaad maal hurtaa, marna waa inaad afka ka halgantaa. Annaga halgankeenna waa halkaas. Dhallinyarada dhammaantiin waxaan u taagannahay waxyaabo dhallinyaro badan aysan ku dhiiri karin, annaguna aan ku dhiirinay. Fadlan nala socda oo dhiirigelintiina Facebook aad ka wadaan aad baan idinkugu mahad celinayaa. YouTube-kan inaad waan rajaynayaa. Aynu ku bilaawno. Ciidamada dowladda federaalka oo ay kaabayaan ciidamada deegaanka ayaa daqiiqado ka hor inta caawa ah maqribkii kadib waxay hareereeyeen, gebi ahaanba isweer ka qabteen deegaanka Ceel la Hele. Ciidamada ayaa maanta gaaray deegaanka Lebidulle, iyagoo uga sii ruqaansaday dhanka Ceel la Hele. Ceel la Hele caawa waa cidlo, waa faaruq, shacabkii ayaa halkaasi joogo, halka Al-Shabaab xalay ay khudbad u qabteen shacabka deegaanka Ceelgaras, ay u sheegeen in qof walba oo ku hara markii la qabsaday Ceelgaras, qof walba oo ku hara deegaanka Ceelgaras in la dili doono, uu dowladdana ku xukun yaho, murtad yah. Intaas ayay shacabka ku dhaheen, laakiin shacabka way dhiiran yihiin, maxaa yeelay Etoobiyaan halkan uma soo socdo, cid kalena ma socto, wiilashoodii deegaanka ayaa xoreynayo, ayagana waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Shacabka way daaleen, maadaama muddo sanado badan oo 10 sano ka badan ee Al-Shabaab heeryadooda dul saaran tahay. Haatanse waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan. Daqiiqadaha soo socdo ama saacadaha soo socda, ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka waxa ay geli doonaan deegaanka Ceel la Hele, halkaas ay uga sii gudbi doonaan dhankaas iyo Ceel Garas. Sidoo kale ciidamada ka baxay Sanadhaqo ayaa laga yaabaa inay galaan deegaanka Ceel Qooxle, halkaas oo wajahadooda ku aadan tahay. Taasi waa taas. Wax walboo update oo kusoo kordho howlgallada socdo halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada Daraawiishta Galmudug oo ay kaabayaan shacabka deegaanka ayaa maanta duhurkii la wareegay deegaanka ama degmada Bacadweyne iyo deegaan lagu magacaabo Dhagahaye. Ciidamadu waxay ku wajahan yihiin deegaanka taliska ugu xooggan ee Al-Shabaab ku leeyihiin ee la dhaho Qaycad. Sidoo kale ciidamadan waxay fariisin horey uga lahaayeen deegaanka Wisil oo difaaca culus yaallay halkaas. Ciidamadan oo u badan beesha Sacad iyo beesha Qubays ee halkaasi ku nool waxa ay ku wajahan yihiin deegaanka Qaycad, kadibna waxay usii gudbi doonaan Caad, iyadoo halkaasi kaga sii gudbi doonaan Xarardheere. Warka xiga waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Shiikh oo fahmay ugu dambeyn luqaafada iyo dibandaabiyada Axmed Qoorqoor uu ku hayay dadka reer Galmudug. Waxaa la ogaaday inuu Qoorqoor rabay in la fashiliyo halgankii ciidamadii abaabulkii socday Baxdo, isagoo beelo kala jebiyey, jufo jufo u kala qaaday, dadkii kala diray, isagoo rabay inuu ciidanka kala diro. Heer xataa waxaa la sheegayaa uu dad soo diray rasaasta ka iibiyo dadka halkaasi ku sugan. Fadeexad weyn ayaa Qoorqoor wajahay, isagoo isku dayay markii beelihii oo dhan diideen jufada hoose uu ka soo jeedo inuu ku qanciyo inay isaga baxaan deegaanka, inay isaga huleelaan deegaanka Baxdo, ciidamadoodana la soo baxaan, eba ciidanba geynin. Sidoo kale jufo daraad aad maqlaysay inay gadooday. Waxyaabahaasoo dhan markii la miisaamo oo la xaqiijiyey, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu la xiriiray wasiir Alcadaala ee xildhibaan Cabdisaabir Shuuri, isagoo ku amray inay joogaan Baxdo, aysanba ka soo dhaqaaqin ilaa uu isagu uga yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka soo laabtay safarka Maraykanka, waxa uu aadi doonaa magaalada Baxdo, halkaasi uu ka sii qaadi doono gulufka kadib markii la qabtay deegaanada maqan xilligan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ayaa iyagana gaari doono saacadaha soo socdo magaalada Baxdo, halkaasi oo gulufka laga sii ambaqaadi doono. Waxaa alle mahadiisa in Madaxweyne Xasan Sheikh ogaaday ama fahmay, maantana aan la siri karin.
Qoorqoor inuu dimidaabyo ku ahaa ku dheganaa lugaha shacabka reer Galmudug. Saas ma sameeyeen, laakiin dayaca dhacay ayay sabab u tahay. Maxaa yeelay Qoorqoor ciddii cududda u ahayd deegaankan inuu dhaho dagaalka hagelinina oo jufadiisii hoose ku amar hagelinina, waxa uu ku ogaaday Afweynuu xabsi ku hubsaday. Afweyne Cabdi Hayir ayuu xabsi ku hubsaday. Ninkii Daahir Shadana ahaa qabriguu ku hubsaday. Qof dhaqaaqo taliya Saadaq John aan rajaynayna inuu soo dhaqaaqo, maxaa yeelay hadda uu maanta sameeynay ma uusan samayn lahayn hadduu raggaasi nolol ku ogaan lahaa. Laakiin way dhacday. Reerkan reer Xaaji ah weligiis dagaal uma kala harin. Waa taariikh ugub ah. Qoorqoor wuxuu leeyahay aniga dan iiguma jirta arrintan, aniga maaragtay anaa laygu wiiqayaa, saraakiishan aniga la ii soo diray, xukunkaygay u socdaan iyo kursigayga anay caqabad igu yihiin. Qoorqoor sina dhaqo iyo labi dulle markuu joogo oo isku soo sawirayo caqabad kuma ahan, laakiin caqabadda ugu weyn waxa ay ku tahay reerkanoo Al-Shabaab iska dulqaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin xiriir hoosaa ka dhexeeya nimanka, anigu ma sheegi karo, laakiin caqabad aad u culus ayuu ku yahay dadkan iyo deegaankan reer Galmudug, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan oo heeriyada Al-Shabaab go'aansaday inay iska dulqaadaan. Looma joojin taas. Ciidamada haatan howlgalayo ee deegaanka iyo kuwa dowladdaba waxay toos uga amar qaadan doonaan taliyaha xoogga dalka iyo saraakiisha halkaasi joogto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmaha nagu soo aadan uu gaari doono magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu diyaarinayo. Saraakiisha ama xildhibaanadii iyo wasiirkii wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladda federaalka ayaa haatan ku sugan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo fariisin rasmi ay ka samaysteen. Sidoo kale maanta waxaa lagu guulaystay beeshii maalmo ka hor dhahday waa ka baxnay dagaalka, gaadiidkii dagaalka in dib loogu celiyo furumaha dagaalka si halkaas uga sii ambaqaadaan. Dadaallo xooggan oo ay sameynayaan saraakiisha, xildhibaanada iyo wasiirada halkaasi ku sugan ayaa lagu guulaystay in awoodda la mideeyo, cududda beeshanna la isku geeyo si Al-Shabaab loo wiiqo, awooddoodana loo tuso. Maxaan ku qiyaasi karnaa qof doonayo in dhibaatooyinka ciddan lagu hayo ama dadkan deegaanka lagu hayo oo baraaga haddii laga burburiyey, isgaarsiintii laga burburiyey, la dhibaateeyo, ceelashii laga dunshay, qofka ka raadinaya macaash siyaasadeed maxaad u arki kartaa? Muxuu yahay? Yuu la shaqeeyaa? Bal fariintaada adiga i daawanayo qaybta hoose nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii deg degoo soo dhacay update halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.